Sahan been ma sheega baa la yidhi. Sahanku marka reerku meesha ku yar galaaluf noqoto ee daaqi jeesto ayuu sahansadaa. Wuxuu u sahansadaa meel daaq leh. Ninkii sahan miyaha ahaa ama intii sahanka loo diray been ma sheegi karana, sahan been ma sheegaa la yidhi. Sababtoo ah hadday daaq soo arkaan iyo meel wanaagsanoo barwaaqo ah, dee xoolahooda kama qarin karaan daaqa. Hadday abaar iyo oodolulul soo arkaanna, been ma sheegayaana, xoolahooda u soo rari maaya dhulka abaarta ah. Kolkaa horta sahan been ma sheega sidaa loo yidhi waa sidaa. Maanta sahankaynu dirannay run buu inoo sheegay. Wixii loo diray buu hawshiisii buu qabsaday, waa laga sugaayey. Horena Soomaalidu waa ta tidhaahaa sahan been ma sheego, oo sahankii loo diray wuxuu soo arkay ayuu dadkiisa ugu warramaa. Meeshii dadkiisu u baahnaa inuu u soo guuro na wuu u soo sahamiyaa, oo wixii reerkoodsi uu doonaya reerkiisu u baahnaa ayuu soo eegaa. Waxa kale oo Soomaalidu tidhaahaa horseed hagar male. Bal hadda inta ay ka hadleene, ninka horseedka loo diray waa nin lagu kalsoon yahay. Horseed waxaa la yidhaha reerkii markuu loo sahmiyey ee reerkii soo guuro, awrtii oo raran ayuu ka hor cararayaa, gurigii la degayay buu sahminaya. Kolkaa horseed hagar male, dadkiisii waxba ka akran maayo hal gurigii la degayay, meeshii xooluu daaqayeen. Maanta sahankeennii aynu dirannay waxay inoola soo noqdeen nabad iyo caano, bashbash iyo barwaaqo, Liibaan iyo nabad iyo nagaati ayay inoola soo noqdeen. Waana looga baahan yahay inay sii labanlaabaan, inay darar kalena u amba baxaan oo ay sii kordhiyaan socdaalkaasi iyo aqoonsi raadinta. Waxaynu u baahan nahay ninba meesha bugtaa isagay balbashaabaa la yidhi. Waxaynu u baahannahay waynu ognahay ee maanta aynu farta wadnaha ugu hayno Ilaah noogu soo dhaqso. Waxaynu doonaynaa nabad iyo caan iyo bashbash iyo barwaaqaba waynu haysanaa, laakiin waxaynu doonaynaa eraygaasi inaga dhiman ee ah aqoonsigii inaynu helno oo aynu adduun weynaha oo dhan ka helno. Dowlad iyo laba saddex haddaynu maanta ka haysanno, in ka badan baynu doonayna inaynu ka helno. Waxaynu leenahay horseed hagar male, waxba iska agran maysaan, sahanna been ma sheego. Madaxweyne, sii labanlaaba guclo orodka iyo aqoonsi raadiska iyo ka mid noqoshaha adduunka inay noo soo heshaan. Ta labaad, waxaynaan uma daynahayna dee waa siduu madaxweynuhu sheegayo, haddii laga muraaro dilaacayo halkaasay tageen, cisho meel baynu tegi. Taa qudheeduna cadowgaaga ka bixinaysaana waa waxtar ee cadowgaagii dhabanada la haysta maanta ee uu muraaro dilaacsan yahay. Kolkaa muxuu leeyahu la muraaro dilaacsan yahay? Adeerkay baa berigii hore gab ka dhigaye, anna inta kale aan laaya yuu u ooyaya. Maxaa ugu hadhay maanta dadka waqooyiga degan? Wax alla wuxuu u taaloo uu dhigtay iyo wax wejiga uu dhigtay miyuu jiraa? Wuxuu lu ooyayaa uuna waxa weeyaan weli way noolyihin. Waar maxay noolyihin sow maaha? Kolkaa waxaynu u baahan nahay kaasina inaynu dhahno cidhibtaada qaniin, wax kala odhan mayne. Halka aad joogtaba waad aragtaayoo wax ka qabo. Waxaad aniga igu yeedhayso aqalkaaga odhanaya ku bakti ayaanu leenahay. Waftigeennan nabadgelyo ku soo celiyey ee wanaagsan eenu sahanka u dirannay na waxaynu leenahay waanu idiin ducaynaynaa, waanu idinku garab taaganay, noo sii labanlaaba oo dalal kaloo badanna inoogu sahan taga oo horseedka u dira. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo. Sahan been ma sheega baa la yidhi.